Wuxuu leeyahay vision ah qur'aanku akhriyaa. Markuu qur'aanka akhriyo wuxuu ka soo saaraa fikrado cusub oo nolosha wadaya, saa maanta arki doono. Waa nin aad u mufakira ninkaasi. Wuxuu qoray ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab. Waxaa ka mid ah kitaab dhahdo Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka. Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka waa ayo weyaan? Waa kii yidhi: haddaad gacanta ii soo fiiqdid ood ii dishid, anugu gacanta kuma soo fiiqay. Ilaa laba ahaayeen, laba dhalay Aadan. Midna wuxuu yidhi: waan ku dili, laaqtulanak. Kii kalena wuxuu yidhi: lain basadta yadaka ilaya litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak. Anugu kuma dilayo. Gacmuhu laabtay. Marka wuxuu ku leeyahay haddaan rabno inaan isbeddel ka samayno dunida islaamka iyo Afrika iyo waddannada saddexaad, maxaan qaadanaa? Madhabka ah inaan dagaal qaadin ee dagaal maskaxda qaadno. Ka ku dilaya ha dilin, saasuu aaminsan yahay ninkaasi. Arrinta labaad wuxuu leeyahay kitaab dhahdo Xataa Yugayiruu Maa Bianfusihim. Kitaab dhan buu bixiyey, In Allaha Laa Yugayiru Maa Biqawmin Rasuul. Waa kitaab weyn oo dakhmi ah. Wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Magaciisa waa Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Maxaa haya bulshada? Miisaan baa haya. Miisaanka haddii la waayo maxaa dhacaya? Kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka qoray kitaab kan aan maanta ka sheekaysan wax weeyaan shaqadu waa karti iyo rabitaan amba doonitaan shaqo. Marka maxaan usoo qaatay inaan shaqada maanta ka hadlo? Gadaalaan ka ogaada kitaabka maxaan soo qaadanay, gadaalaan ka ogaan doonaa. Wuxuu leeyahay kitaab cajiiba. Wuxuu leeyahay kitaab dhacdo qofku markuu dulsaar yahay iyo marka uu dadka sido, xiina yakuunu kallan wa xiina yakuunu cadlan. Dulsaar ma taqaanaa? Dulsaar marka bulshadu aad u tirsanayn eed ku tahay culays, oo haddaad dhimatid dadkoo dhan farxayaan, waar uu tagay, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uuna daayay kaasi. Iyo nin dadku u baahan yihiin oo haddaad lagu waayo dareen dadka ay galayaan, war meesha waxaa ka baxay nin. Marka labadaaba isku miisaan ahuu ka soo qaatay aayad quraan ka soo qaatay: wadaraba Allahu mathalan rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr ya hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Aayadda ka soo qaatay kitaabkaas. Kitaab yaa buu leeyahay oo la dhahdo Iqra Warabuka Alakram. Kitaab buu ka qoray Iqra Warabuka Alakram. Iqra Warabuka Alakram, akhristuu ka hadlaya. Wuxuu isku xidhayaa akhrista iyo rabbi iyo deeqsiga. Waa meesha uu ku yidhi sheekhaasi kulamaa mujtamaca ugu akhris badan adduunka iyaa ugu helitaan badan deeqda Ilaahay. Deeqda Ilaahay iyakaa ugu helitaan badan. Okay, kitaab waxa uu qoray dhahdo Ina Aadam Noqo. Waa kii uu kusoo ceshay Kun Ibna Aadam, Ina Aadam noqo, walaalkay ha dilin haddii ha lagu dilo. Afkaarta Soomaalida u baahan ya, ina Aadam noqo, ha dilin ha lagu dilo. Kitaab wuxuu leeyahay hawada isbedelka, Riyaaxu Taghyir. Hawada isbedelku haddii dadka marto maxaa dhaca ayuu leeyahay. Marka kutubtaas buu qoray mufakirkan. Mufakirkan wuxuu soo maray afar marxaladood. Halka aad lala socdo. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa qof muslina oo wadaad ah oo diinta fahmay oo diinta akhriya, masaajidda ka barya, xer leh. Jaamicadda Azhar buu ka soo baxay, af carabigu dhigi jiray, aad baa loo jeclaa, laakiin waa la xidhay. Dowladdii waa leedahay Bashaar aabihii Xaafid al Asad baa xidhay. Mudduu ku jira xabsiga, waa lasoo sii daayey. Kadib Sacuudigu tagay, jaamicad buu ka dhigay, Sacuudiga iskuul buu ka dhigay. Waxaa isku biiray Masar iyo Suuriya, hal dowladad noqotay. Uu maqlay, uu farxad buu soo laamay. Markuu soo laamay ciidamada iyo serviceka militeerka la galaa, servicekiiba militeerku galay, ciidan buu noqday. Kadibna labadii dowlad baa haddana kala baxay. Markay kala baxeen dadkii ka cadhooday buu ku jiray in la kala go'o. Waa la xidhay haddana mar labaad. Xarig dheer buu qaatay. Wuxuu ku dhashay Goolaan, buurta dhahda ee Israa'iil haysato. Marka in baa laga xoreeyey Israa'iil, intii laga xoreeyey buu aqalkiisu ka dhisan yahay. Gurigii buu iska tagay, gurigii buu hagaajistay. Markii dambe uu degay, halkaasuu fadhiyay. Markaa taas waa marxaladii koowaad. Marxalad labaad buu soo maro aad u yaab badan. Marxaladda labaad, marxaladda su'aalaha isweydiiyey. Su'aaluhu isweydiiyey ma taqaanaa? Aduu isma weydiinaysa weligaa lahaa. Wuxuu isweydiiyey: horta maxaa muslim u tahay? Ma aabbaha hooyadaa kugu dhalay muslimka mise diin islaamka waa sax? Haguu tagay markaa? Buugaantii buu aaday, uu akhriyey, islaamkii buu akhriyey. Muxuu markaa wuxuu qoray: waan islaamay, aslamtu caqlan, waan qalcay. Su'aal labaad buu isweydiiyey: horta maxaa wadaad u tahay? Maxaa diinta u fidisaa? Diinta fidinaysa aad ma taqaana horta? Su'aashii buu soo dhameeyey, wuxuu waan gaadhay. Su'aal saddexaad buu isweydiiyey. Wuxuu ku jiri jiray urur la dhahda Ikhwaan Muslimiin. Wuxuu maxaa horta ugu jirta ururka Ikhwaan Muslimiinka? Wuxuu yidhi: waxna waan ku waafaqsanahay, waxna ku diidanahay. Wixii aan ku waafaqsanahay waan la wadaya, waxaan ku diidanahay iguma qabsan karayaan, xoraan ahay. Marxaladdaas marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad su'aalo kale wuxuu galay marxaladda ah Maalik bin Nabi uu la kulmay, wadaadkan weyne mufakirka ah oo reer Algeria oo Suuriya yimiday. Wadaadkani waa wadaadka rumaysnaa isbeddel lama samayn karo ilaa maskaxda la bedelo.
Muslimiintuna waxay rumaysnaayeen inaa isbeddelka lagu sameeyo qaylo iyo qarax iyo wanka adag tahay iyo xoog, sida dee aan Soomaaliya ka aragnay iyo annaga xataa naftii waa soo marnay mar Jabuuti yani nima ninku ka qiilo dheer yahay baan haysanay inuu ka cilmi badan yahay. Marka miskiinka mimbarka soo qalno haddaan qayliyo ayuhana waxaa isku haysa inaan iimaanka wixii ka baray. Markaasaa marka maskaxda iska tahay. Marka isaga wixii buu isweydiiyey, wuxuu yidhi marxalad saddexaad buu galay, sheekhan buu la kulmay, sheekhana qaboojiyey. Isaga iyo Raashid Qanuushi sheekh waxay yidhahdeen marka aan Maalik bin Nabi la fadhino kitaab buu noo dhiibaa, kitaabka soo akhriya buu dhahdaa, waa soo akrinaa. Kitaabka markaan akhrino waan macnaynaa. Waxaan maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnaa u sheegnaa. Waxaan soo fahanteen sidaa baan fahnay, halkan baan ka fahnay. Siduu noo itixaamaya 4 saacadood, siduu waqtiga noo siinayo anagoo dhalinyaro ah iyaan aad uga fajacnay. Ninka intaa la egay Maalik bin Nabi ee buugaagta laga qoray oo Jazaa'ir oo dhan xoreeyey ee adduunka oo dhan laga qiimeynayo baa ardayda 4 saacadood 5 saacadood siinaya oo la fadhiisanaya, kadibna ka saxaya caqiidada iyo fikradaha iyo nolosha ka saxaya. Marka taasina waa midaas weeyaan marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad ugu dambaysa waa marxaladdii afkaartan uu imika aaminsan yahay uu aaminay, uu u fadhiistay inuu buugaanta qoro. Marka buugaanta buu soo saaray, silsiladu waa buugaanta. Buugaanta markuu soo saaray arday buu yeeshay. Ardayga ugu weyn waxaa dhahdaa Khaalis Jalabi. Waxaan kula kulmay Canada, waa Canadian, waa reer Canada sidoo kale. Khaalis Jalabi waa dhakhtar, wuxuu dhakhtar ka ahaa Jarmalku ka soo baxay, kadibna Sacuudigu ka shaqeeyay 9 sano, kadib Canada yimid. Canada markuu yimid, Canada waddan yaab leh, sida Maraykanka maaha. Waxaa lagu oranaa maxaa soo bartay? Jarmal buu ka soo baxay maanta Jarmal wadamada dhakhtar oo adigu warra soo maha. Wuxuu soo bartay cilmiga dhakhtarnimada, gaar ahaan wuxuu soo bartay baatiniga, interniga. Waxay ku yidhaahdeen dib u noqo oo sanadkii afraad ka soo bilo jaamacadda, waxba islama haysid, waxaa kaa maqan waxaa loo yaqaano systemka Canada, experience Canadian bay dhahdaan, khibraddii Canada kaa maqan. Haddaa qolka khibraddii Canada haysana sifir soo noqo. Ruuxu ku yidhi anigu waxaan ka soo baxay Jarmal, waxaan ka soo shaqeeyey Suuriya, waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudiga, waxaan ka soo shaqeeyey Jarmalka, sideen u dib iskool u galaya? Uu diiday. Wuxuu yidhi shahaadada kuma ciyaarayo. Buug buu qoray, wuxuu u bixiyey Canada dhakhtarada waxaa haystaa mafia u qoray. Jinsiyadda Canadana waa haystaa. Xaaskiisii oo aad u jeclaa buu aasay. Wuxuu yidhi waxaan ku aasay buu yidhi barafka Canada dhexdeeda, oo u rajeynaya inuu barafkaasi janno u noqdo. Kadibna wuxuu ku noqday dalka Maroc. Maroc buu tagay. Ninka ardaygiisa waa Khaalid Jalabi. Khaalid Jalabi wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Markaad Aqbashid Inaad Addoon Noqotid. Adugu markaad aqbashid inaad addoon noqotid. Wuxuu uga jeedaa shucuubta muslimiintu markay aqbaleen in la gumaysto ama madaxdooda ama gumaysiga dibadda uu gumaysto, iska aqbaleen, iska yeeleen. Buug buu ka qoray ninkaasi.
Gumaysiga maskaxda.
Gumaysiga maskaxda. Marka Jooda Saciid waa ninkaas weeyaan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Mar labaad waxaan ku jirnaa xalqadii labaad ee aan la fadhino Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Daawadayaal, waan wada salaameynaa dadka hawada naga daawanayo iyo marti sharafta joogto hadda nala joogto goobta Zawaadi. Kulligiin kusoo dhawaada. Waxaan sheekh su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, mar walbuu qoraa uu wax qoraayo, dabcan wuxuu la ma arkino, wuxuu rabaa mushkilad markaas uu u jeedo inuu xaliyo ama afkaar uu rabo inuu isleeyahay way ka maqan tahay muslimiinta ama ummadda markaas uu la joogo. Waa maxay sababta keentay inuu kitaabkan uu qoro qoraaga?
Maxaa u keenay qoraalku inuu buugga qoro sheekhani? Wuxuu akhriyey mufakiriinta adduunka muslimiintu. Waxay su'aal isweydiiyeen: maxay muslimiintu dib ugu dhaceen? Waxaa soo baxday saddex jawaabood. Qole waxay yidhahdeen muslimiinta akhlaaqda ka xumaatay, dhaqanka ka xumaaday. Nadowi baa ka mid ah. Marka qoladaas aad bay uga doodaan, muslimiinta wax ka maqan ma jiro, akhlaaq xumaa ku dhacday, ballan male, shaqo fiicni male, hagaajin male, wax ma qurxiyaan, wax ma hagaajiyaan, sabir male, wuxuu waa degdeg. Marka muslimiintu waxaasaa u keenay inay adduunka ka dambeeyaan. Halkaas bay ku tageen kuwaasi. Culamo kale waxay yidhahdeen waxa ugu wacan waxa weeyaan muslimiinta caqiidada ka xumaatay, iimaankii baa ka xumaaday. Laba iyo kala baxaan iyo kuraan laba u kala baxaan. Qoladaas hore caqiidada ka xumaatay waa manhajka salafiyadu. Waxay leeyihiin caqiidada asalkeega xumaatay oo dadku waxay rumaysan yihiin khuraafaad, marka waa in laga saxo. Maya, qolada kale waxay leeyihiin caqiidada ma waa iimaankaa daciifay, sida maaragtay jamaacada tabliiq oo kale. Iyo waxay leeyihiin dacfu liimaan baa dhacay, iimaankii baa itaal daraaday. Marka laabudda min taqwiyat aliimaan. Waxaa kaloo kamid ah tasawufka, dadka suufiyiinta waxay qabaan inuu iimaanku daciifay. Marka waa laba madrasadood: qol waa caqiidadii iyo iimaankii, qolna maxaa oranay waa akhlaaqdii. Qolada saddexaad isagu wuxuu yidhi akhlaaqda muslimiintuna ma xumaan intooda badan. Anugu kuma wada waafaqsanin markuu saas leeyahay. Caqiidaduna ma wada xumaan. Muslimiintu dadka ugu caqiido fiican bay ku jiraan adduunka maanta. Laakiin ninka qoraale wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay Masar iyo Sweden. Wuxuu yidhi Masar waxaa ka dhisan 100,000 oo miskiid. Jimco walbana waxaa laga akhriyaa khudbad. Dadka waxaa loo sheegaa tuugnimadu inay xaaraan tahay. Laakiin Masar waxay noqotay waddanka koowaad ee ugu xadis badan adduunka Carabta. Adduunka Carabta number one in wax la xado waxaa gashay Masar, min madaxweynaha ilaa iyo odayga waardiyaha waxay isku waafaqsan yihiin jeebkaaga in laga soo saaro wax laga xado, taswiirka. Okay, Sweden dadku kaniisadda ma tagaan, masaajidda ma tagaan. Waxay noqotay waddanka koowaad ee xadistu ay tahay zero, 0%. Marka wuxuu isweydiiyeen akhlaaqdu hagee taallaa? Ma waxay taallaa Sweden mise waxay taallaa Masar? Masar waa dowladda Islaamka, jamacadda Azhar baa ka dhisan. Halkana waa waddan laa'ik cilmaani bilaa diin ah weeyaan. Okay, marka akhlaaqda laga hadlayo ma in akhlaaqda fardiga, anagoo akhlaaqda fardiga ugu fiican nahay, runta sheeg, been ha sheegin, waan kaga fiican nahay cadaanka, ha zinaysanin. Laakiin waxay naga fiican yihiin iyaguna akhlaaqda collectiveka. Ninkani oo wada xalay oo dhan baar fadhiyey oo tumanayey, beritoola shaqadiisa wuxuu joogaa 7 subaxnimo. Waxyaabada la baaray waxaa ka mid ah nin iyo naag baa saaxiibaha. Nin iyo naag isla baxa, soo ma taqaanaan? Isla baxa ma taqaanaan?
Waa sheekaysanahay.
Oo sheekaysanaya. Nin iyo naag wada shaqeeya oo hal sharikada ka wada shaqeeya amba hal xafiis, way isla noolyihin amba isla baxaan. Ninka ayaa naagtaasi xafiiskoodu waa kan, kana xafiiskayga waa tan. Baasha aad u dhegeystaa. Waxaa la arkay inay inta ay shaqeynayaan isla hadlayn. Ninka shaqadiisa ka wataa, isna shaqadiisa ka wataa. Laakiin marka bib ay dhacdo, break markuu saa u dhacba, dhexdu haysta idin idan dhexda haysta isaga, isla baxay. Shaqadii markay saacad soo dhacto, way soo noqonayaan, way kala soconayaan oo misdeynayaan. Wadannada muslimiinta ninkii naagta isqaba maaha, isla baxa maaha. Waxa weeyaan saaxiibkii telefoonku qaadanaya, saacad buu la sheekaysanaya, xafiisku joogaa, uu dhigaya.
Waqtigii kambaniga ku socda.
Kan kale xafiisku ula hadlaya. Labada isla fadhida jaarka iska sheekaysanaya maanta oo dhan. Qof baa dul jooga, u socda shaqo, war na sugdee, isaga na sugaa laga leeyahay, sheekaa wadanaaye, waa iska sheekaysanaya. Marka waxaas oo dhan waa calaa xisaabi mada. Walidaalika ninka la dhahdo Daariq Ramadaan, Daariq Suweydaan, wuxuu soo saaray baxsi aan mar akhriyey oo cajiiba. Wuxuu yidhi wadannada adduunka markii la xisaabiyey, matalan Jabaanku waa dadka ugu shaqa badan adduunka. 8 saaca loogu talagalay, 7 saac iyo bar bay ka shaqeeyaan. Maxay lumiyaan? Nus saacay lumiyaan. Waxaa ku xiga Jarmalka, wuxuu shaqeeyaa 6 saac iyo badh. Muxuu lumiyaa isagoo markaas? Saacad iyo badh uu lumiyaa. Waxaa ku xiga Maraykanka iyo Canada iyo dowladaha Scandinaviga, 6 saac ay shaqeeyaan. Waxay lumiyaan 2 saac ay lumiyaan. Faransiiska saaxiibka ku xiga, annaga Faransiiska reer Djibouti, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Isagaana baran marka shaqo xumida mogta. Markaa 3 buu shaqeeyaa, 8 buu, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Wuu soo socday, wuu soo socday. Waxaa la yimid wadannada Islaamka, waa la naxay. Khaliijkaa la yimid, waxay shaqeeyaan 25 daqiiqo.
Maxay qabtaan inta kale?
Inta kale bukhuur bay shitaan, kaafe bay cabaan, dad bay qaabilaan, way baxaan, way soo qureecdaan, way soo laamaan, haddana way sheekaystaan. Shaqada rasmiga ay qabtaan waa 25 daqiiqo. Inta macno wax badan maaha. Basra la tagay 7 daqiiqo iyo Suudaan. Wax qoran waxaas. Aniga marka anaa imid, waxaan imiday imisa anaku shaqeynaa meelaha jaadka laga cuno, imisaan shaqeynaa? Zero air ma waa saacad sifir. Maxaa ugu wacan? Waxaan garanayaa berigaa shaqada marka dadka arki jiray, waxaan arki jiray dadku waxay soo galaan shaqada, wali shaqada dowladda, shaqada maaha caadi, waxay soo galaan 9-ka ama 10-kay soo galaan.
Public service.
Wuxuu oranaya ninku hadduu kul gaadhaba maamule, wuxuu kuleeyahay xafiis hadduu maamulo, wuxuu kuleeyahay gabadhii u haysa karteerada, wuxuu kuleeyahay maxaa ii yaallaa feelal doosee? Gabadhu waxay ka leedahay wallahi ilaa lix baa taalla, ii ururiyo meel igu rid, hadhow baan kugu soo noqonaya. U baxay, waa soo gala shaqada, u baxay. Isaga iyo direkteerkiisii iyo wasiirkiisii iyo maamulihii kale iyo kii kale waxay isku arkayaan maqaaxida 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka. Waa la quracanaya, wax la cunaya, kafe baa la cabaya, waa laga soo baxaya, waxaa la soo maraya xafiiskii, waxaa la soo qaadanaya waraaqadihii, feelashii. Xagee la tagaya? Majliska. Feelkii waa la sitaa. Haddana marka laga soo baxo guryihii lama tagay, waxaa la tagaya meel xaniid la yiraahdo, hilib baa la cunaa.
Feelashii dowladda waay markaa.
Feelashii dowladda, wixii maanta shaqa soconaysa uu sitaa. Hadhow marka majliska la fadhiya la barjinaya ayaa la soo saaraya tabil, waa la saxaya, waa akhrinaya, saa weeraya. Xafiiska buu ka yimid, ma shaqa ma jirto. Saddex shay baa ku dhaca ninkaas. Waxaa ku dhaca subaxii markuu soo kaco uu caajisan yahay, lianna waxaa ku soo baxaya jaadkii, daalkii ku soo baxaya. Marka ay gaadho 12-kana wuxuu doonay kii labaad. Soo dhac diyaaradii ma soo dhacday dhaa Jabuuti ma soo galay, waa la kacaa. Marka uu cunana, markuu fadhiistana uu cunana, habeenkii maxaa dhacaya? Uu baaridaya. Marka qofku wuxuu ku jiraa shaqa la'aan waa bataala. Okay, marka Shaqa akhlaaqdu way fiican tahay muslimiinta dhexdiisa markuu sheeqayna kuma waafaqin anagu, laakiin akhlaaqda fardiga waa sax. Arrinta labaad way fiican tahay caqiidada, waxna waad ku waafaqi, wax badan kuma waafaqaysid. Hadduu iimaanku kaa celin waayo dembiga, ma iimaan baa? Hadduu iimaanku dulmiga kaa celin waayo, iimaan baa? Hadduu iimaanku cibaado ku geyn waayo, su'aal buu isweydiinaysaa mogta. Okay, taasina isaga naftiisu wuxuu ma laakiin tan uu soo helay isagu waa sax ee ah muslimiinta waxaa ku dhacday buuri shaqa darri iyo shaqa xumi. Adduunka maantana waxaa lagu tartamaya waa maxay?
Shaqo.
Shaqo. Wax kaloo lagu tartamayo, fikirkoo laga shaqeeyo iyo gacantoo laga shaqeeyo iyo jirkoo laga shaqeeyo. Ilaahayna wuxuu yihi: waqul icmaluu, waqul icmaluu. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow shaqeeya, waqul icmaluu, shaqeeya. Marka taabaa muslimiinta ka halowday buuri. Waxa u keenay ka halowdana falsafadii shaqadii lahaynba taasaa ugu wacan buuri. Marka insha Allah saaba keentay buugga, saa buu qoray sheekhu.
Shaqada iyo doonis iyo awood iyo doonis ama iraada. Marka muxuu arrinkaa kagala jeedaa markuu leeyahay doonis iyo awood?
Okay, eeg ikhwaani, horta bini aadamku markay shaqo qabanayaan, action markay qabanayaan, laba shay baa actionka u keenta. Waxa u keenta rabitaan iyo inuu karti u leeyahay shaqada inuu qabto. Marka isagu wuxuu uga jeedaa labadan oo la isku daray yaa keenaysa inay shaqa dhacdo. Qur-aanka waxaa ku qoran aakhira markuu Ilahay ka sheekanaya: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka raba inuu aakhiro, qofka doonaya aakhiro ee u shaqaysta, lama war qofka doonaya qolaate. Marka mushkiladda muslimiinta haysataasi waxa weeyaan, muslimiintu waa afar mid midun, afar midun baan nahay, afar midun baan nahay. Midda koowaad maxaan nahay? Dad aan lahayn iraado, kartina aan lahayn. Waana in dadka inta ugu badan waa dadka loo yaqaano fadhi, maxaa dhahdaa? Fadhi kudir. Fadhi kudirku waa dad cajiiba. Fadhi kudirku dowladay dhisaan, dowladay dumiyaan, laakiin waxba ma qabtaan. Intay fadhiyaan waxayna qabaan adduunka ma jiro. Qoladaa waxaa ka darta qolo saddexaad aan u bixiyey hawaawi kudirir, manan kudirir, iyagoo jiifa iyo diraraan way dhameeyaan nolosha badan. Marka maxaan odhanay? Qolada koowaadi iraadana ma leh, maxaa dheh, kartina ma leh, rabitaanna ma hayaan, kartina ma leh. Waa muslimiinta inta ugu badanna weyaan. Qolada labaad waxaa dhahdaa rabitaan bay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan karti baa ka maqan. Way yuriiduun, way doonayaan inay qabtaan, laakiin kuma daran action, kuma darayaan, ma shaqaynayaan, qudro ma leh inay shaqo qabtaan, ma karayaan. Waxaa ugu wacanna waan sheegi doonaa mar dambe insha Allah. Marka qolada saddexaadi karti bay leeyihiin inay qabtaan, laakiin waxaa ka maqan hawl kasti ood qabatid ma shaqaha mise hawsha shaqada hawl loo hawsha shaqa loo yaqaano waa mid muxadad oo la yaqaano. Isagu kala saaraya. Wuxuu leeyahay haddii aad guriga intaad ka shaqaysid subaxii soo kacdid ood aqalkoo dhan nadiifisid ood hagaajisid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Waa su'aal weeyaan. Su'aal labaad, inta aad baxday iyaad tiri waxaan soo ziyaarinayaa dad badan oo muslimiin ah oo bukoo dhakhtarka jooga, waa soo ziyaartay, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Haddii aad aqalka intaa fadhiisatid buug qortid amba article qortid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Wuxuu leeyahay sheekhu, shaqooyin waxaa jira aan xisaabsanayn inay shaqo yihiin iyo shaqooyin xisaabsan inay yihiin shaqo.
Maanta dhan waa shaqeynaa, ma iska dhigi kartid.
Maanta waa shaqayn buu. Maxaa shaqo abuuri? Waxaa shaqo abuuri saddex shardi shaqada wadata.
Kow.
Shaqo ujeedda leh, qasdi leh. Waa inaad shaqada aad qabanaysid objective ka leedahay. Haddii objective ka lahayn shaqa maaha, waa iska qabanaysaa, waa cabathi. Afa xasibtum annama khalaqnaakum cabathan. Labo, shaqada aad qabanaysid waa inay nafci leedahay, waa inay waxtar leedahay. Haddii kale shaqa maaha. Shaqada ka dhibaysa haddaad qabanaysid ka hor, haddaad saaxir tahay ka hor, saaxir dadka baabisid ka hor, shaqaad haysaa. Haddaad isku diraad tahay ka hor, subaxii soo kacdid isku diraysid maalin kasta Faarax isku diraysid Cabdilaahi oo ka shaqaynaysid, shaqaad haysaa. Shaqa caadi ma baasha haysid, laakiin waa shaqo xun. Waa shaqo daara. Haddaa shaqa waa inay nafci yeelato, faa'iido waa inay yeelato. Saddex, wuxuu yidhi arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan ya. Wuxuu yidhi shaqada aad qabanaysid waa inay tahay positive, waa inay iijaabi tahay oo mujtamac ay ku soo noqonayso iyadoo qurxa. Intaa hadday shaqadu lahayn shaqa maaha.
Waa shaqada looga baahan yahay marka dadka muslimiinta marka la leeyahay naga maqan.
Annaka inaga maqan weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay culmo fara badan buu soo qaadanaya, Ibnu Taymiya ka yar dib baan u sheegi doonaa. Marka shaqa markuu tacriifiyey isagu, tacriif waxaa loo yaqaanaa, maxaa dhahdaa tacriifka? Definition waan kor oranaa raggeeni afka gaalka kale faranji ku hadlayay. Waxaa dhahdaa tacriifku waa saas, waa ere bixinta. Haddii la qeexo, qeexistu Shaqa waa taas, waa inay noqoto shaqo hadaf leh, faa'iido leh, ku soo noqonaysa bulshada. Qofka intaasoo shaqa haya, shaqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhi? Shaqu haya qofkaasi. Laakiin hadday shaqadu intaa wada sifaadka ayna wadan, shaqa maaha. Hadda waa shaqana, laakiin shaqa maaha dee. Camal maaha, camal ma oran karaysa. Walidaalika dowladuhu marka ay xisaabsanayaan maxaa waddanka soo galaa, ya waxaa jira shaqooyin la xisaabiyo, dadku ay qabtaan. Maxaa loo xisaabinayn? Saddex shardi baa ka maqan, saddex shardi baa ka maqan. Aayadda Qur-aanka ee "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", aayaddaas buu aad isku duldhigay isagu sheekhani. Wuxuu yidhi waxaa ku jira laba arrimood oo waaweyn oo horumarka keena. Midi waxay daweysaa nafta, midna waxay daweysaa bulshada. Wuxuu yihi Jooda Saciid raximahullah, wuxuu yihi nafta waxaa daweysa waa cibaadada, bulshadana waxaa daweysaa isticaanada. Isticaanada waa maxay? Waa sunanka Ilaahay oo la raaco si horumar loo gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay dadka muslimiintu halkana waxay noqdeen, bini aadamku afar bay noqdeen. Haye, qaar cibaadana ma hayaan, adduunna ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Maxay qabtaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Waa kuwa Ilahay yidhi inhum kal ancaam, waa sida xoolaha iska nool yihiin. Isku wuxuu soo kaca. Waxaa la dhahdaa dadka, mid baa buug ka qoray Maraykana, wuxuu yidhi dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, isbeddel ma sameeyaan, isku egin ayaamahiisu. Markaasi qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad wuxuu yidhi way cibaado fiican bay leeyihiin, laakiin adduunka waxba kama qabtaan, adduunyada waxba kama qabtaan, noloshoodana waxba ma qabtaan, mujtamacna waxba ma qabtaan, laakiin cibaadadu way fiican tahay. Dad baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu yidhi hebel ka waran, wuxuu yidhi, hadalka u fiirsaya, wuxuu yidhi hadduu ii duceeyo ducadiisa waan rajaynaya inuu Ilaah aqbalo, laakiin hadalkiisa ma aqbalo. Wuxuu ku hadlayo waxba kama soo qadino. Laa aqbalu kalaamahu walaakin arjuu dacwatahu. Mukhlis weeyaan, waa mu'min, laakiin de waxba isla maayo, adduunka waxba kama garanayo. Marka taasi qoladaasina muslimiintu maanta ku badan yihiin. Waa qolada uu u bixiyey Arbikaan, uu u bixiyey addaraawiish, wadaadada nolosha duminaya, nolosha duminayaan, nolosha culis ku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Adduunkay horumar ka gaadheen, laakiin cibaado ma hayaan, ahlu isticaan wey. Raggan dee waaweyn xooga leh, Maraykan, Canada, Jaban, Jarmal, Shiina. Shiinaha ma ogtahay? Arrin baa inii sheegaa. Shiinaha afriile bishii waddanka Shiinaha Bekiin caasimadda imse shirkadood baa la cusboonaysiiyaa oo la sajilaa bishii? Ma taqaan mise noqonaysa? Marka fikira, 1,500,000, 1,500,000 oo shirkadood yaa Beijing sanadkii la qoraa wasaaradda baacimushtarka. Walidaalika waxaa la dhahdaa Jabaanku wuxuu u socdaa, Shiinuhu sida saaruukha, horumarkiisu sida saaruukha u socotaa. Baynamaa Faransiiska maalinta waxaa la dhihi wuxuu u socdaa sida diigga. Diigga mataqaan? Diigga wuxuu way kala siibteen. Maraykanka waxaa la yidhi kullamaa uu hal dhibic dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu kor u kacaya. Markuu hal dhibic dhaadhaco Maraykanku, hal dhibic hoos u dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu sare u kacaya. Markaasi waxay kutusaysaa taasi waxa weeyaan adduunyada isagoo shaqeynayaan. Laakiin ninkan China haddaa u tagtid waxa ma hayde, waa faaruq xaggan. Wa afidatuhum, Ilahay muxuu yidhi? Hawaa, laabahoogu waxay u dooladaan hawada. Qolada afaraad ugu dambaysa uu sheekhu aad u amaanay wax weeyaan waa qolada la rabo oo ahlu cibaada wa ahlu isticaana ah. Adduunkiina in laga shaqaysto sida dhabta ah, ruuxda iyo aakhirana loo shaqaysto si aan xad lahayn. Marka qofka miisaankii buu imanaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhad, waxaad aada u taabatay dhinaca shaqada. Haddii aan u imaano dhinaca iraadada, waa maxay iraada? Sidee loo qeexi karaa? Sidee loo helaa? Ma tahay mid la dhaxlo mise waa mid loo shaqaysto?
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Qofka adduunka doonaya inuu beerto waan ka dharginayna adduunka, nu'ti minha. Walidalika adduunka ninka u shaqaysta waa helaya, laakiin aakhiran waxba kuma leh. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyana, isna waa helaya. Ninka labada wada shaqaystana waa helaya. Marka iraadada macnaheedu waxa weeyaan waa rabitaan saddex arrimood wata. Waa inaan saa u fahanno suu sheekhu macneeyey. Rabitaanku waa inuu saddex shay wato. Horta kow waa inuu wato jazmi, go'itaan, cazmi. Ilahay markuu Nebi Aadam ka sheekeynay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Wuxuu yidhi markii geedkii acuni laga yidhi uu cunayoo walam najid lahu azma, ma uu go'itaankii baa ka xumaaday, waan weyne. Marka ta koowaad waa taa weyaan. Arrinta labaad ee iraadadu u baahan tahay waxa weeyaan in aad leedahay iraadadaasi inay hadaf leedahay, ujeeddo leedahay, oo ay ka jawaabaysa laba su'aalood: limaada uriid, maxaan u rabaa? Marka aan gartana, kayfa utabiq iraada, seen ugu bedeli iraadadeedii qudrad? Waa inaan labadaa shay laga jawaabo. Walidalika wuxuu dhahdaa sheekhan iyo Maalik bin Nabiga, muslimiinta waxaa ka luntay su'aasha limaada, why, maxaa u rabaa, kama jawaabaan, way nacaanba su'aasha badan muslimiintu. Walidalika wuxuu yidhahdaa axad alculamaa: man lam yas'al fahuwa ximaar. Qofka aan su'aal isweydiin waayo waa dameer. Waxa aanu tahay laakiin ka dartay ninkii Gifrada ee islaamay Maraykanka wuxuu yidhi: xata almalaa'ika tas'al, malaa'igtu baa Ilahay su'aal weydiisay. Waxay ka yidhahdeen: Ilaahu, maxaad u abuuraysaa Aadam? Iskamay qaadanu, laa yacsuuna Allaha ma amara somahin. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha, maxaad ku fali? Su'aal bay ka keeneen. Waxaa intaa ka dartay waxa weeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, kayfa tuxyi lmowta, sideed u noolaysiinaysaa dad dhintay? Dadkeenu inta badan qalad bay ka fahmaan inuu waxay moodayaan iimaan lahayn. Ilahay muxuu ku dhahay? Awalam tu'min? Muxuu dhahaa? Bala walaakin liyatma'ina qalbii. Waxay dhahaan culimmadu, muu weydiin limaada tuxyi, maxaad u noolaynaysaa, muu weydiin, taa uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu doodoonayay scientific ahaan. Marka ta koobaad waxaan odhan waa inay jazmi, go'itaan leedahay iyo casmi. Ta labaadna waa inay hadaf leedahay oo ay ka jawaabayso sida Nebi Ibraahim oo kale, su'aalo aad isweydiisid: waay, maxaa waxaan u sameynayaa, kayf, seen u gaadhayaa, waa inay jirto. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan inaan maaragtay leenahay inaan laysku keeni kara meesha iraadadu ka soo baxayso waa qalbiga, iyo meesha hagaajinaysa iraadada waa caqliga. Saa u fahma, iraadadu waxay ka imataa qalbiga, ka imataa caatifa ay ku dhisan tahay. Waa inaan waxaan samaysto, waa inaan horumar gaaro, waa inaan diin yeesho, halkana ka imataa qalbiga. Laakiin iyaa suubiya qalbiga, iyaa hogaamiya? Caqliga. Annaka dhibaato inaan haysta waxayaan caqligeenna waxaa hogaamiya qalbiga, caatifadayna hogaamisa. Walidaalika baan u nahay mujtamac reera ah, qabali ah, oo cadho badan, oo argoosi badan, oo markuu hadlayo isla markaaba qofka u jawaabo, idhahdo: "Sheekh, maxaa waxaan u tiri? Kaasoo horjeeda anigu waxaan kale aan u arkaya." Dee iska arag, waa arag, ana arag, aan u arkaya. Wuxuu u haysaa wax cusub inuu keenayo. Waa isku mid baana labadii, anta adna zaawid baad ka eegaysaa, adna zaawid kalaan ka eegaya. Waxaa laga yaabaa inaan kala fikir nahay, laakiin hadhow toole aan isku iman doono amba aan iskuba imaninba, laakiin waa inaan doodno un. Laakiin wax cusub maaha inaad tirahdid waa ka horjeedaa, iga horjeed, waa normal inay iga horjeed, anna inaan kaasoo horjeedo waa normal. Dadku soo ma fahmaan. Marka maxaa yeelay dadka caqligooga iyo qalbigooga isku xidhi karayin waa dhibaatada, waa taa. Marka waa inuu caqligaaga, qalbigaaga, waa inuu caqligaagu hogaamiyo. Marka iraadadu iraado noqonaysaa rabitaanku. Haddii kale sase oo caqligaaga qalbigaagu hogaamiyo, waa burburayo. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa mushkiladda haysta taas.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Runtii mushkilada oo muslimiinta haysta ama ummadda haysta wax badan ayaa taataabatay. Waxaan rabaa, sheekh mar wuxuu ka hadlayaa sida camalka oo iraada iyo u kala baxo qudra ama capacity ama awood. Maxaa is leedahay wuxuu leeyahay problem deep ah ama maarkin ayaa haysto dadka muslimiinta oo dhinaca markii la fiiriyo capacity-ga? Markaa taa wax yar ma taataaban kartaa? Muxuu ka wadaa sheekha?
Okay. Horta marka loo fiirsado, ikhwaani fillah, su-aashaas waxay ku xidhan tahay sideed shay, laakiin waan sheegun, waqti ma haysano. Kow, waxay ku xidhan tahay waxaa loo yaqaana alikhlaas wasawaab. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay ka dhigan tahay? Waa caqiidadaada sax oo qalbigaaga hagaaji oo iimaankaaga hagaaji. Maxamedun rasuulullahna waxa weeyaan manhajkaad ku shaqaynaysa. Yaa ku siinaya? Nabi Maxamed ku siinaya, sal Allah alay slam. Marka waa sawaabtii, waa wixii sax noqonayay. Had iyo jeer qudraddu waxay ku xidhan tahay barnaamijkaagu sax ma yahay mise waa qaldan yahay. Hadduu barnaamijka aad ka shaqaynaysa qaldan yahay, iminka maalan dhalinyarada dacwadda waddo oo loo yaqaano isbedelka wadda Shabaab loo yaqaano kale, waxa fiican bay rabaan inay dowladda islaamka dhisaan, inay gaalada dhulka ka celiyaan bay rabaan. Laakiin bas sax u shaqaynayaan? May sax ma shaqaynayaan. Muslim bay leenayaan, way qaldan yihiin, khawaarij bay noqdeen. Okay, waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa aad aaminsan tahay sax tahay marka qaarkood, laakiin saa ugu shaqaynaysa qaldan tahay. Ma oran karto. Wuxuu dhahdaa Maalik bin Nabi, wuxuu dhahdaa fikrad bugta waxay dhalin kartaa barnaamij saxa. Dadku way isweydiiyeen, fikrad bugta ma dhalin kartaa barnaamij saxa? Way dhalisay dee. Fikradda bugta waa fikradda la dhahdo fikradda cibriga ee Israa'iil ay ku dhisan tahay. 5000 oo sano ka hor bay jirtay.
Israa'iil baa lagu dhisay, waa fikrad saxsanayn, laakiin dowlad weyn bay dhistay oo maanta bariga dhexe ka talisa. Marka fikrad bugta maxay dhalisay? Dowlad xoog badan bay dhalisay oo saxa. Annagu waxaan haysanaa fikrad saxa, waa islaamkii, laakiin maxaan keennay? Barnaamij qaldan. 100 sano waxaan samayn kari lanahay dowlad suuban, muslimiintu way dhisi kari lahayd 100 sano. Waa 1928-kii, 24-kii ilaa maanta oo 25, waa boqol iyo sanad. 100 sano waxay hagaajisan kari laayihiin, dowlad bay dhisi kari laayihiin. Fikraddii ficlina way haystaan, laakiin inay dowlad dhisaan fiican oo saxa uma suurta gelin ilaa idinka. Marka sababta waa maxay? Ikhlaas hadduu jiro, muslimiintu ikhlaas bay leeyihin, laakiin bala sabab. Marka arrimaha khaldan taasaa ka mid. Waxaa kaloo jira gaayada iyo wasiilada. Qofku wuxuu u shaqaynayo, uu saaka usoo kacay waa sax, laakiin dariiqa u maray waa qaldan tahay. Qof annaka dadkeena Maraykanka joogta waxaa ka mid ah barnaamijyadaan ku khaldannahay, waxaa ka mid ah in dowladda been loo sheego. Isku waafaqsannahay baashaas. Weliba rag wadaadaan marka qaarkood fatwa nasiibin hore waxay dhahdaan ku shaqeeyaa fatwadaas, dowladda aad la joogtay Maraykan, Canada, Sweden been u sheegaa. Qur-aankana waxaa ku qoran inamaa yaftari lkadib, waxaa beenta sheegta Ilahi waa sheegay, waa gaalada maaha. Qof mumina been ma sheego. Nebigu wuxuu yidhi muminku ma zinaystaa? Waa dhici kartaa, ma xada haa, laakiin been ma sheega. Aniga beri waxaa laigu sheegay waddan Scandinavia ku yaalla, gabadh baa qoratay aniga iyo odaygii waan kala tagnay. Okay, gabadha ureysatay, dhakhtarkii u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi okay, waan ku daweynaya iminka. Gabadh xijaaban oo niqaaban. Wuxuu seexiyey sariirtii inuu dee taataabtuu doono. Waxay tiri ah, naagu yar naag, ninku ima taataabto, ninku aniga ima taataabtay tiri. Oo yaa ku wariyey? Waxaa kugu qoran inaad ninku qabin oo kala tagteen, ilmana waa sidaa, ilmahan yaa kugu riday, yaa caloosha kugu gashay? Waxay or miskiinadii waxay meerastay, waxay tiri kii aan isqabaynay baa habeen gurigii soo siyaarto uu khaldamo oo ii dhibay. Anna mar baa qaldamay buuri, anna mar baa ku taabana waan qaldamay. Caqliga yani caqliga xaguu socdaa. Beenta marka rurta ka imanaysaa, ma ogtahay beenta way gaaban tahay. Marka wasiiladu annagu waxaan leenahay qaayaan doonaynaa inaan lacag helno, maxaa way naga daba imato caruurteenna aan korin kari laanahay ee waaweynaaday ee 20 jirka gaadhay, wuxuu ku soo koray been. Wuxuu ku leeyahay aabba beenaala tahay, laakiin afka kama sheegay, qalbiga lema ugu hor jooga aabba san yeel, aabba san yeel, aabba beenaala tahay hoosta kale, hooyo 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 beenaala tahay, beenaala tahay. Ilmuhu waa caqli badan yahay, iyaga ku dhashay beenaala tahay hoosta kale. Anaa iga diini sheegaysaa, anaa waxay ku akrinaysaa beenaala tahay, been bay sheegaysay. Ciyaal baa laga soo qaaday mar Holland, Ingiriiska la geenayay. Waxaa lagu yidhi magacdiini waan bedelay maanta dabadeed. Haye, aduu Cali baad ahayd, Faarax baa tahay imika. Haye, aabbaha waa kan, waa iska iwane geedii waay, waa Jaamac cadeed, Faarax Jaamac Xafid. Ilmihii yaraa madaxa qarxay, Faarax Jaamac, Faarax Jaamac, ma bedelnaa, waa bedelnaa. Ingiriiska iska dhiibinaa berigaa waa la iska wada dhiibi, meel kasta la iska dhiibi jiray. Canadadan aan deganna annakoo Montreal baa lacag laga qaadayay, ya gobolka maaragtay baa dhahdo Quebec, gobolka Ontario lacag baa laga qaadan jiray. Marar baa bas laga soo raacay, waxaa la imanaya halkan, lacagaa laga qaadaya dowladdii, halkan lacag baa laga qaadaya. Gaaladu waxa ma aqoon beriga qof laba lacag qaato, qofkan labada lacag qaadanaya maxay? Waa muslim uu tukada salaada, dowladdiina been buu u sheegaya. Ilmaha yare waxaa ku koraya ilmaha oo markuu aabi yidhahdo aabo horta waraaqadaha waxay kugu soo dhacaan xaafad kale kugu soo dhacaan, oo maxay kugu soo dhici laayihin? Ilaah ma garanayo. Aabbaha waraaqadiisu xaafad kale tagaan, xaggan way baadiyin. Wadannada qaarkood aabbayaasha in horta sheegnaa, wadannada qaarkood odayaashu dharkoogu waxay ku jiraan baabuurka soo dhacaan, baabuurkay dhex yaalaan. Hadduu gudaha lasoo geliyo uu soo galo booliisku, waxbaa dhacaya. Ilmaha yar ku koraya waxa uu arkaya. Wadannada qaar marka laga yidhahdo aabbaha u keen, hooyo un baa tagta, aabbu ma tago. Wuxuu horta muxuu aabba ii raaci leeyahay? Maya, aabba kuma raaci karayo, anaa kugu qoran oo labadii noo soo ima wada dhalin. Eeg waxaas waa wasiiladii iyo qaayada marka la socdo. Arrimaha kale waxaa ka mid ah amaanada iyo quwadda. Amaanada, qofku inuu amaano leeyahay, xoogna leeyahay. Muslimiin fara badan amaanay leeyihiin. Haddaad u dhiibatid $100, waxaad ugu imanaysaa isagoo $100 ku haya, laakiin waxba ma qaban karayo, adduunka waxba kuma soo birin karayo. Qaarna quwad bay leeyihiin, waxaa yidhahdaa quwad buu hayaa, waxbuu hayaa, laakiin amaano ma leh. Ya Cumar bin Khadaab baa maalin wuxuu rabay inuu nin madaxa ka dhigo, meel u dhiibo rabay.
Markaa weliyaa ninka yaqaana, rag baa yidhi waan naqaanaa. Wuxuu yidhi maxaa ku taqaanin? Waxbay sheegeen. Wuxuu yidhi saddex su'aalood iga jawaaba. Ninkan iyay lacag dhex martay? Qofna ma dhex marin lacag. Ninkan iyaa la gacaloobay oo dumar isweydaarsaday reer? Midna. Iyaa la safray safar dheer? Midna. Dee waa taqaanin buu, waxaad ku aragteen miskiidka isagoo sujuudaya oo miskiidka safka hore ku tukanayo fiican baad aragteen. Ha, waxaasi aqoon baa buuri. Walidaalika ninka maaragtay filosof Jarmal wuxuu oran jiray, haddaad rabtid qof inaad ogaatid akhlaaqdiisa, hee, meel yar u dhiib, dowlad yar u dhiib, xafiis yar u dhiib, power yar u dhiib, maxaa soo baxaysa? Shakhsiyadiisa runta ah ayaa soo baxaysa. Marka lacagtu qofka way bedelaysaa. Marka taasina waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xidhi karo waxaa loo yaqaan caatifada iyo fikra tii qalbiga caqliga. Marka qudrad laga hadlayo waa in caatifadaada iyo caqligaada isku xidhan yihiin, saaxiib yihiin. Aniga in badan waxaan arkaa dad fara badan oo muslimiina oo caatifadoodu aad u kacsan tahay, laakiin xashka matalan, cimrada iyo xashka tagista la tagay badan ma taqaanin, waa caatifa weyn, caqli kuma jiro. Waxay la yaabinayaa caqli badan kuma jiro xashka lagu noqonayo. Maxaa yeelay xashka mar buu Ilahay waajib ka dhigay bas. Haddaa markaad ka raagtid mar yar naftu gasho yara tag mar labaad. Laakiin xashka $12,000 ku baxaya, qaryadii aad ka imatay wadir gaaja ka tirtay, ceel ku faq, hada afdal. Xashka waa dhamaysay. Cimrada laba goor, saddex goor noloshaada tag, ha ku noqonin cimrada, dadka gaajoonaya. Laakiin caatifa ku wada, oh, isma kala garanayay, aqalka Ilaahay baan doonaya, aqalka Ilaahay. Dad baa gaajoonaya aqalka Ilaahay. Dadka gaajoonaya waa dadka Ilaahay. Wax u qabo ummadaha burbursan, wax ka tar. Dadkeena waxay u haystaan diinta waxaan ka qaadanay shakliga ka qaadanay. Marka waan dawaafeen, mar baa cimrada tagay, waan dawaafeen, waan dawaafaya, xaggan baa laga dhifanaya, xaggan laga dhifanaya. Anna waan u xadiisaya qofkii waxaa ila socda mid Cabdiraxmaan Kaari, Cabdiraxmaan Kaari, sheekh waa daashi kana ka dhiftaan kari, sheekh ayar u soco, Ilaah baan u imanaa, ayar u soco. Mid kale halkan ku dhifto, kana haddana waa ayar u soco, mid xaggaasoo jira, ilaa xawla, ayar u soco. Xaggan dikri ka aqrin lahaaba muslimiintii baan daawanayaa si ay samaynayaan, warba kuma hayaan, kabuu sitaa, wuxuu moodaya inuu dagaal jihaad ku jiro. Meesha ayar baa loo socdaa. Ninkan macalinkan, ninkan kitaabkiisa aqrin, macalinkiisa Maalik ibn Nabi ayaa beri xashka tagay. Dhagaxa marka lagu tuuray iyo dhagaxii buu dhagax Maxamed Ghazali sheekh arkay, dhagax buu qaaday, meel dheer ayuu istaagoo dhagaxii balkaa ka tuuray. Kow, uma dhawaan ba, laba. Sheekh Maalik waxaa lagu yidhi maxaa samaynaysaa? Dhagaxagu meeshii ma gaadhiye, hortag dhagaxu meesha dhagaxa ku tuur. Wuxuu yidhi dadkan baa dili, anigu muslimka muslimiinta caqli diintii baan u hayaa, mufakir baa lahay, caalim baa lahay, kuwa jaahiliinta ee dhagaxa tuuraya ee baalan baa way jeerayaan buu yidhi. Marka inaan muslimiinta ka dhintaan uma doonay buu iyagu wax ma hayaan, waa bila shaqo yidhi, dhagaxna bay tuurayaan bas garanaya, shaytaankii mudan ma joogo, shaytaan shaytaantay hayaan. Marka wuxuu yidhi anuu saa ma sameynee, xaggan baa dhagaxa ka tuuraya, xaggan baan iska maraya, iska ducaysanaya. Eeg markuu qofku isku uro. Ibni Cumar ayaa lagu yidhi lugaha dhiigay si uu usoo dhukado beytka maaragtay Xajar Aswadka. Ibn Cumar ma aqbalin ilaa uu dhagaxa soo dhukado, wax kastoo dhaca lugaha dhiig baa ka iman jiray. Ibn Cabaas baa lagu yidhi, Cabaasow dee adiguna maxaa samaynay? Halkaa ma ka salaamayna annagu, halkaa ma ka salaamayna. Hee, oo dee maxaan usoo dhiman buuri, maxaa dhiig iska keenaya? Laa yukallifu Allahu nafsan ma jacala alaykum fi diini min xaraj. Marka taasina waa waxyaalada maaragtay keenay kamid. Jazaak Allah khayr.